الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم. Mudane madaxweyne, adigoo sharaf iyo ixtiraamba naga mudan oo ah madaxweynaha iyagii qaranka, waxaanu halkan kugu soo gudbinaynaa dacwad annagoo ah ilmo Xasan Madar. Waxaanu madaxda sharafta le usoo gudbinaynaa dhibaato hor leh oo ka taagan cadaalad darro uu maroorsaday guddoomiyaha maxkamadda sare. Dee malaa sharcigaba isagaa gacanta ku haysta in dalka madaxweyne xukumaba uma hayee. Waxaanu idinku soo gudbinaynaa dhammaan xukuumadii noo dhacay dhulka annagoo ilmo Xasan Madara. Ugu horreyn xukunkii odayada labada reer oo ku taariikhaysnaa 25-kii bishii shanaad 1998-kii, xukunkii guriga Subeerawal ay ka gaadheen go-aanka oo ahaa 21-kii bishii 11aad 1999-kii, xukunka maxkamadda gobolka oo sumadiisu ahayd ma ga ma gaha ama ma dha 2004-tii, kuna taariikhaysnaa 23-kii bishii saddexaad 2008-dii, maxkamadda rafcaanka oo sumadeedu ahayd iyana 137 2008-dii, kuna taariikhaysnaa 19-kii bishii afraad 2009-kii, maxkamadda sare oo sumadoodu ahayd masa 90 09, kuna taariikhaysnaa 28-kii bishii sagaalaad 2010-ka. Shantaa xukun waxay u dhaceen ilmo Xasan Madar oo annaga ah. Halkan waxaanu xukunka dibu eegis sumadiisu tahay 2011 ee guddoomiyaha maxkamadda sare riday dhankii kale oo baalmarsan dhammaan xukuumadii hore u dhacay oo dhan ee maxkamadahaas xukumeen, shantaa maxkamadood iyo labadaa guryo odayada reerku ay lahaayeen. Xukunku wuxuu ka guuray salkii dacwadda iyo nuxurkeediiba ayuu ka raray ninkan maxkamadda sare, iyadoo 2 mitir la isku hayay iyo 24ba wuxuu ka dhigay 12 mitir iyo 24 mitir. Waa weji cusub oo aanay lahayn babaash. Halkii 2 mitir oo layskaga aanu isku haynay ayuu wuxuu ka keenay 24 mitir. Xukunkaasi wuxuu khilaafsan yahay xeerka dib u eegista iyo shantiisa farqadoodba. Waayo dee annagu isaga lamaanaan dacweyna, dad baanu dacwo isku hayno, 2 mitir baanu isku haynay. Dee labadii mitir wuxuu 12 mitir iyo 24 mitir ku keenay. Dee dalkaba malaa isaga awoodda u leh. Madaxweynaha waxaanu leenahay, waar bal ummaddu waxa iyo wax ka badan bay qabtaay, ummaddu way cabanaysaa, ninkaa way ka cabanaysaa, dee sharcigna ka qabo ummadda, haku sii dayn ba halka. Arrintaasi waxaanuu gudubnay warqaddan nuxurkeedu yahay iyo labadaa qodob in xukunka uu ka guuray salka dacwaddani lahayd. Waxaanu mid baalmarsan nuxurka dacwadda in garsooraya, waxaanu doonaynaa in la geeyo garsoorayaal madax bannaannimo yahow. Weli miyaad aragteen cidda idin tidhaahda garsoorayaal madax bannaan ha la geeyo meeshaa lagu weer noqo? Ila waa tana maxkamadda ninkii haystay waa kan inaga dawaqay. Waxaanu madaxweynaha sharafta le ka codsanaynaa haddaba, mudane madaxweyne, in arrintaasi si toos aada u soo fargeliso, nabadgelyada ood sugto, garyaqaano madax bannaan ood noo soo dirto, arrintaas sharciga ilaalinayna. Waxaanu hore ugu soo gudbinay meel kasta oo ay khusayso sharcigayaga waanu la maray. Mudane madaxweynena waxaanu ku leenahay foodadaa iyo waxa uu ninkaasu samaynayo, wixii meeshaa ka dhacana isagaa ka mas-uula, dumadiisana isagay saaranta. Annaguna intaa in la eego cadaalad darraa bini aadam ilaahay nooguma oga inaanu ku darsano kuna qaadno, laakiin annagu u yeeli mayno kana dul qaadan mayno. Wixii meeshaa ka dhacana isagaa ka mas-uula. Mudane madaxweyne, aday maanta aanu ku garnaqsanaynaa, adigaanu ku dacwoonaynaa. Madax meel la taabto adiga kaa sarraysaa ma jirto. War ninka ayaa ummadda kala qabo oo naga qabo oo ummadda ka qabo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Intaa dabadeed, haddaanu nay odayaasha iyo cuqaal halkan fadhiya oo warkaa uu ka hadlay ninkaa odaygii ee gudbiyey, annaguna qayb ka ah wixii warku nuxurku ahaa horta isagaa sheegay.
Oo iyadoo tafatiran buu warramay oo waa kaa laydiin warramay. Annagu haddaanu odayaashii cuqaashii nahayna, dadkii nabadgelyada iyo magangelyadaba ka mas'uul ahaa baanu nahay. In waxaasoo kale dhacaan wax lagu farxiyo waxaanu inaanu maqallo ay tahay maaha. Ninkaa odayga ah ee maxkamadda sare ee la sheegayo waxa uu ku kacay, awalba horta dadku Somaliland way ka caban jireen xagga cadaaladda. Ilaahunba horta cadaalad ilaahunbay ag taalla, laakiin cadaalad darrada oo yaro muusaysan baa dhici jirtay. Iminka waxaa dhacday mid qaawan oo indhala haddana. Waa waxaan hore aan dadku weli noocan oo kale waxaan isleeyahay inaan weli hoo dhicin. Sababta oo ah warka halkaa lagu caddeeyey ee intaasoo khad soo martay ee maxkamad iyo geed iyo goob walba lagu soo qaaday ee eegis joogtay, waxaa ka soo baxay waxay noqotay waxaan aad mooddo inaan wixii labadan qof isku hayeen mid aan xukunaan dacwadaan taaba ahayn inuu ninkani qaadayaabay sawirkeedu ahaa. Sababta oo ah 2 mitir baa laysku hayay, 12 mitirna wuu xukumay. 24 kani waa walba hore iskaga jiray. 12 iyo 24 baa wuxuu meesha dhulku ahaa. 2 mitir baa ilaa from A to Z, ilaa markii la bilaabay ilaa tii u dambeysay dacwadda labada reer ka dhexaysa 2 mitir baa. Maxkamaddana Yuusuf waxay xukuntay 12 mitir oo hor ah. Waxay ka dhigantay taas oo kale annaga oo ninaan isku haysanno 2 sac uu leeyahy war labada sacana i dhasheen oo anaa le, isna uu leeyahy anaa leh. Dabadeedna waxaan ugu tagnay nin na kala xukuma. Markaanu dacwaddeedii u gudbinay, labadaa sac baanu isku haynay oon leeyahay anaa leh, isna uu leeyahay anaa leh, inuu markii aanu na dhegaystay dacwaddii uu mid annaga ka mid ah uu xukumay 10 mitir, 10 sacood cusub. Waxa laysku hayana dee 2 sac ba 10 saco meesha may. Waa wax lala yaabaa laba qof oo 2 sac isweydiinaya oo Maxamedow 10 sac baan kuu xukumay oon meeshaba oolin. Waa waxaan bani aadmiga qof bashar oo abuuran oo inuu damiir ku jira wuxuu ku dhawaaqi kara maa. Marka waxaanu leenahay waaro walba bahasha waa meelahan waa laga caban jiray, tanise waa dhegala, waa indhala-aan iyo oo qaawan. Marka waxaanu leenahay cidday khusayso sidii loo sheegay, waxaanu leenahay cadaaladduna waa halka dadku ka nooliyey. Haddii cadaalad la waayo qaranna jiri maayo, nabadina jiri maysa, Ilaahay xaggiisa baynu ka badbaadaynaa. Madaxweynaha haddaa tahay, xukuumadda guud cidday khusaysa hadday tahay, waxaanu ku leenahay war dadka noocaasa ee ummadda gubaaya ee kabriid iyo gaas iskugu qabanaya haddaan laga qaban dee innagaa rogmayne. Aw madaxweyne iyo waxay khusaysayba arrintaa iyadaa sida ugu dhaqsaa badan leh waxaa looga qabto nabadgelyada iyo jiritaankiina iyo bani aadminimadeenna ku sugan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in cadaaladdu mid cagaha isku taagto, ummadda cadaalad ay dhex timaada baanu Ilaahay ka baryaynaa. Xukuumaddana waxaanu leenahay war bal cadaaladdu waa waxaa ku jiraysaan ananaanu ku jirayne, bal ku dadaala ina waa la dhimanayaa, waa la waari maayo, waa la wada socdaaye. Ciddii wax xukumaysaa laba qof hadday xukumaysa baa Ilaahay bay wakiil ka yihi. Qof Ilaahay wakiil ka ah oo dhiman doona inuu waxyaabaha noocaasa ku kaca waa wax lala yaaba. Idinkaana dee kasii mas-uula, cidba cid baa ka sarraysee aw madaxweynaha iyo wixii la mid ee xukuumadda sare iyadaa ka mas-uula wixii xadkooda dhaafa inay dee xuduud u sameeyaan ay qabtaan. Sidaa ninka odaygeena oo arrinta ku dhameeyey ayaanu anaguna ku raacsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalam, amaa bacdu, waxaanu ka hadlaynaa mawduuca ka socda qolada dhibanayaasha dan cuqaal lahay iyo odayaalba. Waxaanu ka gudbinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa arrinta riyadaa ee uu la kacay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dubu eegista. Guddoomiyuhu saddexda dacwadood ee maxkamadihiisa ka soo baxay inuu hoos u eego, uu garsoorayaashiisa wax ka weydiiyo, xaq buu u leeyahay. Laakiin dubeegiddii hadday riyo dhasho, Dee waa masaa'ib bay masaa'ibahay ka mid tahay. Waxa weeya wax ka weyn baa looga marti yahay. Ilaahayna mas-uuliyad buu u dhibay, ummadduna mas-uuliyad bay u dhiibtay. Madaxweyne, adigaa dee looga wakiila, ummaddana adaga wakiila. Waxaa iyo waxyaabo ka daran ayaa jira oo la sheegayaa. Madaxweyne, dee ugu gurmo dadka oo hoos u eeg. Waxaa kaloo ku jirta ilmo Xasan Madar waxbay iibiyeen 82-kii iyo 87-kii. Ciddii ay wax ka iibiyeen waxbay way sii iibisay mar labaad. Ciddii labaad ee sii iibisayna way sii iibisay. Ninka kuwii lahaa mooye saddex, kii saddexaad ee wax laga sii iibiyey ah ee maanta garab isagii doodaya, ciddii wax ka iibsana ay nooshahay, waa arrin dhaafsiisan. Yaa ninka qofkii saddex ilmo Madare wax ka iibiyeen, kii afraad ee wax ka iibsaday wax badan baa ka lunsan. Maxkamaddu inay hoos ogta xaq bay u leedahay. Qofka shan xakamadood, laba dabada iyo saddex xukuumadda ka kacayna, dee isagaa meesha ku socdo og, kii raacana isagaa meesha ku socdo og. Ya waxaanu ka codsanaynaa oonu idinku ducaynaynaa, war cadaaladda qofku waxa hubsado oo hoos waxa loo eego oo waxa la dhadhamiyo. Ya haddaynu riyo qofku iska riyoodo waa masaa'ibe, weligeedana la arki jire. Bal riyadaa hoosta loo eego. Dhammaan ciddii ay khusayso oo dhan waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaa hoos u eegto. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golaha wasiirada, golaha maxaanku dhahday suldaamada amba lisimada, dhammaan bulshada Somaliland. Waxaan u sheegayaa arrinkaa ay odayaashaa iga horreeyey ay ku hadleen, ay ka hadlayaan dhibanayaashu. Odayaashoodii baanu nahay. Arrintaana xilligay ku taariikhaysan tahay iyo inta maxkamadood ee xukuntay madaxweyne caaqalkii iga horreeyey ayaa idiin sheego, idiin taariikheeyey. Ninkan laga cabanayo ee maxkamadda sare Yuusufka lagu magacaabo waxa weeye maaha ceebtii, waa caadadii. Jagadan ilma Xasan Madar waa tii shanaad bay noqonaysaa ee tan oo kale ah ee uu fuliyey. Waxa weeye dowladdii Udub tii uu ka fuliyey garoonka Xawaadleh, guryihii ku yaallay ee rag lahaa ee uu xayiray jagooyinka buuraha ku yaalla ilaa kuwaa saxeexdaan guryihiinu way xayiran yihiin. Horta tan waa tii oo kale. Gabiiley tan mid ka mid ah ayuu sameeyey oo rasaas baa lagaga soo horiyey. Burcona la mid bay ahayd. Berbere dilkii ka dhacay Sanaag ee gabadha dil un baan ka dhicinay tuu sameeyey. Madaxweyne, way qoran tahay Jumhuuriyadda Somaliland, dee cid kasta oo joogtay way u qoran tahay. Waa caadaysti sharafta madaxweynaha iyo sharafta maxaanku idhahdaaye guurtida iyo sharafta baarlamaanka iyo kuwa dadweynaha Somaliland intaba inuu dhabarka ka jabiyo, ku ceebeeyo, ku cambaareeyo ayuunbuu doonayaa. Madaxweyne, kursigaaga iyo magacaagu duulimaad ku yahay, ma aha jago nin laga xukumay iyo waxan. Waxaanu kaa codsanaynaa mudane madaxweyne, mar iyo laba iyo saddexba, waxa weeye kama dhaco ninkii la odhan jiray Siyaad Barre ereerkii markii dadkii iyo ummaddii uu xukumayey diyaaraddii intuu ku kiciyey ku rusheeyey ayuu la mid yahay ninkan. Waayo laba shaksi oo 2 mitir isku haya markuu 12 iyo 24 u xukumay, wuxuu ugu talagalay halkaa in uu dil ka dhaco oo uu khalkhal ka dhaco oo nabadgelyo darra ka dhacdo oo adigana cambaaraynta iyo mid waliba kusoo gaadha dilan adaa xukuma dalka oo mas-uul ka ah, oo la yidhaahdo hadhow annaguna aanu dhahno madaxweynaha ka mas-uula. Waayo hadduu qofka wax qaribo Dee qofka shicibkii wuxuu odhanaya waa la qaban lahaa, kursiga isagaa saaray oo ka sarreeya madaxweynaha haysta dalka dee isagaa kula socdun baan anagu dadka qofka daa aan waxba garanayn odhanaya. Marka waxa weeye annagu hay-adaha ugu sarsareeya waxaanu u sheegaynaa madaxweynuhu kow ka yahay arrinkaa sida ugu dhaqsaha badan le madaxweyne inaad arrinkaa hoos u eegto oo wax laga qabto. Haddii waayo waxa weeye meesha ay cuqaashayadii iyo suldaamadayadii ay xukumeen, saddex maxkamadoodna xukumeen, isagii oo shaksina uu yidhi taydaa aan xukumay qaladkaabaa sharciga. Waxa weeye Somaliland ma jirta dee, madaxweynena ma jiro weye, sharciguna waa aniga ee maaha mid Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay oo u dhexa maaha bay halkaa ka eegtay iyo u eegtay. Dee sharcigu waa aniga ayuu joogaa mar ayuu leeyahay. Marka waxaanu leenahay madaxweyne arrinkaa sida ugu dhaqsaha badan leh haddii aanu nahay cuqaashii iyo odayaashii ilma Xasan Madar, sideed ugu dhaqsaha badan leh waxaa loo qabto oo waxaa laga qabto, nabadgelyadana ha la sugo. Annagu maal iyo naf iyo maalba waanu u huraynaa badheerka caddaanka ah ciddii nagu soo doonata. Waxaanu ka ballaminaynaa ma jiro, xukuumaddaana ka mas-uula, waxyaalaha ka dhacana isagaa ka mas-uula. Marka xukuumaddu wax ka qabataan leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ila tahay warbixintii maqsadku ahaa in la dhammaystiray odayaasha, cuqaasha, mulkiilaha intuba halka way ka warramay. Waxaanu ku raacsannahay oo aanu ku ogollahay marka hore nabadgelyada wixii xumaynaya in wax laga qabto. Madaxweyne, arrinkaa aanu la soo qaylinay ee intayadaasiba isku soo raacday waa wax jira in hoos loo eego oo dadaal lagu sameeyo oo tacaddi baa ku jiro ee tacaddigaa iyo iska horkeenkaa in wax laga qabto. Madaxweyne, madaxweynehayagii baanu kaanu doorannay baa, cadaalad baanu kuu doorannay, sharaf baanu kuu doorannay, maantaanu diyaar kuugu nahay. Waxaa dhexda soo galay ee cidi xumaynayso waxaanu diyaar u nahay oonu kaa codsanaynaa inaad wax ka qabato ood nala eegto oo sida tahay siday tahay arrinka intaasoo taxnaa ee intaasoo maxkamadood iyo odayaashii ehelka ee madax dhaqameedada intuba soo maray ee maantana halkaa maraya. Waxaanu ka maarmi weeyey inaanu kuu soo sino, adigana inaad naga aqbasho sida ugu dhaqsaa badan haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.